Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu markaa ugu talagalnay sooyaalka boqorka kubadda cagta dunida ee Pele, oo dhowaan 29-ka bishii markaasi aynu kasoo gudubnay ee December 2022-ka isagoo markaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Brazil, kaasoo ugu dambeyntii isla gudaha dalkaasi aas lagu sameeyey. Sooyaalka taariikhda boqorkii kubadda cagta Pele waxaan ka wareysan doonaa muxalil sporti, way arag ka mid a way aragyada markaasi ugu muhiimsan dalka Soomaaliya dhanka isboortiga, Doctor Cali Cismaan Cali, oo ahaa macalinkii xulalka kubadda koleyga wiilal iyo gabdho iyo kooxdii kubadda koleyga wiilal iyo gabdho ee Manashibio ama Baldi. Doctor Cali, kusoo dhawow Astaan Sporti. Waxaan ka hadlaynaa bal maanta taariikhda sooyaalkii markaasi boqorkii kubadda cagta dunida Pele. Waa kuma Pele ugu horeyntii, adoo Astaan kusoo dhawaanaya?
Horta aad iyo aad ay Astaan u mahadsan tahay, zaciimkan adigana waa kugu mahad celinayaa. Horta boqorka Pele taariikhdiisa ma lagu soo koobi karo hal barnaamij, laba barnaamij. Pele wuxuu dhashay 23-kii Oktoobar 1940-kii. Aabihiis waxaa la dhahaya, lagu naaneysaya Dondinho, habartiisna waxaa la dhahaya Celeste. Wuxuu ku dhashay gobol la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Tres Colbo Bocadimia, something like that, oo Brazil xeebteeda ku yaalo. Marka wuxuu ka mid ahay ciyaartooyda Brazil xeebtaas ku dheeli jirta, bahalkii la dhihi jiray kidka. Kidka ma kusoo gaarto adiga?
Bugle.
Bugle, kidka bugle waa maryaha laisku duuduubo ayuu ku dheeli jiray. Marka waxaa yani la koox ahay kooxihii halkaa deganaay oo kulligood wada masaakiin ahaa. Pele marka yaraantiisi laba caqabadood oo ilaa uu ka dhinto haysatay, mid kamida haysatay oo ahay nin maskiin ah, isla markaasna ku jira xeendaabka maarkin oo midabta korka, maadaama Brazil ay tahay dad cad iyo dad madow.
Laba dabaqadood.
Laba dabaqadood, dabaqa dhex ma jiro. Dadkaasoo ayuu ka mid ahay. Marka Pele markan ku sheega, wuxuu ahay nin ciyaaryahan kubadda cagta ah, Brazil u dhashay, kana dheelo hujuumka. Brazilna ay markaa markay arkay iyakoo yar ay ku magacaabeen inuu yahay ninka ugu fiican Brazil ee kubadda cagta dheela. Kadib markii xoogaa uu soo koray, wuxuu noqday in uu isheeg adduunkii dhammaa hal mar ay wada qayliyeen. Waxaa lagu magacaabay marka 1995-tii, 99-kii, ciyaaryahankii ugu fiicnaa ayay waxaa ku magacaabay International Olympic Committee 100-ka qof ee ugu importanteensan adduunka.
Number one ka
Number one 100-ka qof. Waxaa ka daran, 2000 waxaa loo magacaabay the player of the century, cayaaryahankii qarniga.
King of footballna waa dhahnay.
King of football. Marka waxaa dhacda marka, maadaama dhaqaale la'aan aabbihiis aan dib ugu noqdo, cayaartoyka kubadda cagta oo ah oo wanaagsan weli, laakiin waa hallaabay.
Dhaawac kaga baxay.
Dhaawaca kaga baxay. Aabbihiisa ahaa tababarihii ugu horreeyey Pele oo kubadda cagta u qaabeeyey, waana sheegaa isaga, wuxuu yidhi coachkii ugu horreeyay Dondinho lagu nanaasi jiray. Kadib Pele si uu dhaqaalaha uga baxo, markaan wuxuu u hanqal taagay marka kooxii yaryarka ahaa oo u dheelayay, laba gooro koob u qaada isagoo maskiin ah, two times oo koob u qaaday.
Aad u da'yar oo 15
Da ahaa, laba koob u qaaday kooxa. Marka waxaa tababar ka ah nin la yidhaahdo Deberito. Deberito waa aragay marka, waa siduu naadiyada kusoo galo marka.
Santos marka dambe imaan doona.
Gacantuu soo qabtay, Santos oo keenay. Santos markuu keenay oo macalinka Santos oo Lula la dhahay ayuu u dhiibay oo yidhi, markaasuu wuxuu u raaciyey ereyadana u raaciyey: "Yarkan gabanka ah waxaan kuu sheegaa inuu noqonayo the best player in the world ayuu kaa baxsan."
Aad iyo aad.
Ninkii waa wadiyey, trial oo geeyey, waa la yaabiyey marka cunugan oo 15-ka jira oo Boonisaan u dheelay.
mucjisada ah.
Wuxuu yidhi, "Maxaaba qaylo keenaysa?" Kontraada hor ka saxeexay oo Santos at the age of 16. Cayaaray dheeleen, cayaartii ugu horreysay dheeleen, koox kale la dheeleen, 7-1 ay uga raayeen. Pele hal gool u dhaliyey oo kii koowaad ah. Santosoo markuu dheelay, Santosoo marka wuxuu usoo hoyey laba koob Brazil, sida koobabkeen camal General Daud iyo waxaas. Koob waxaa jira la yidhaahdo Libertadores, something like that, oo ah koobabka ugu muhiimsan. Laba gooroo Santos u qaaday, hal maraa.
Waa sida Champion League qaaradda Yurub oo kale.
Yurub, ha.
Ha, kooxaha Yurub.
Hal maraa marka waxaa soo jabay tababarayaashii iyo naadiyadii Yurub, Barcelona, Juventus, Napoli, dadka yani kooxii waaweynaa inay ninkan Ay qaataan.
ay qaateen.
Waxaa dhacday marka taageerayaashii Santos ay waxay yidhaheen ninkan meelu ka naga aadayo mal ninkan anaka contract. Madaxweynaha marka Juan, muxuu ahaa madaxweynaha, Juan Quadros Wuxuu soo saaray qaraar dhigayo in Pele uu yahay hanti qaran.
Soo farageliya. Meel la Meelna uusan u socon.
Meel hanti qaran, hanti qaran ay Brazil leedahay cid kale la siin maayo.
Marka waa tan u diiday in Yurub uu ka ciyaaro oo marka kooxaha weyn uu kasoo muuqdo. Qaraarkaasaa u diiday.
Kaasa u diiday, qaraarkaasa u diiday oo qaraar dawli ah aa u diiday.
Waa lama taabtaan marka.
Lama taabtaan.
Waa tahay, ninkan 1000 gool ka badan uu dhaliyey marka loo eego naadigiisii, marka diiwaanka marka la eego ciyaaryahan 1000 gool la dhalinaya, bal ka waran taariikhdaas.
Hadda waxaa garan kartaa, aad markhaati iiga tahay hadda, ciyaaryahan intaasoo goolal dhaliyey iyo farsamadiisa waa qiyaasi kartaa. Wuxuu dheelay 1363 ciyaarood, wuxuu dhaliyey 1270 gool. That means average hal gool per game.
Kulankiiba hal gool uu dhaliyey.
Hal gool dhaliyey marka.
Intuu ciyaaray.
Ha, kulanka hal gool dhaliyey. Marka ma jiro kooxa saasa. Allora at the age 16 waxaa loo magacaabay national teamkii lagu qabanayay 1958ki lagu qabanayay ee waxaa lagu qabtaan umalaynaya Switzerland.
Aad iyo aad.
Ha, lagu qabtay ayaa loo magacaabay. Tii haddana wuxuu ka dhigay wacdaro.
Mucjis.
Finalkii kooxda Sweden ka socotay iyo Brazil la dheelay 5-2, laba gool uu dhaliyay isaga, laba gool waxaa dhaliyay nin la yidhaahdo Fafa.
Aad waa koobkii ugu horreeyay adduunya uu qaado.
Koobka 17 jira.
isagoo 16 jir. 17.
Pele marka waxaa kor u kacay Magaciisi.
magaciisii.
Allora kii labaad 1962.
62.
Intaan 62 gelin Santos wuxuu u qaaday waxaanoo cara oo koobab ah.
Oo koobab ah.
Ha, yani adduunka dhan hal mar loo qeyliyay.
Markii ay soo ifbaxday lacabtinimadiisii kor u kacday 58 wixii ka dambeeyey.
Allora 58 62 ay ka qayb galeen haddana.
Koobkii adduunka.
Koobka adduunka.
Waa qaadeen.
Waa qaadeen haddana two consecutive. Allora guuxaa yimid marka oo Pele meel kastou tago oo ka sheegay dhalinyaradii ku dheelaysa tares meeshii kidka kula dheelay aabbayaashooda iyaga markaa waxay hal ku dhigay soo saareen marka: "If Pele can, we can too." Peleba hadduu awooday, Annagana waa awoodnaa.
Annagana waa awoodnaa.
Pele marka intuu raadinay Wuxuu raadinaya marka wuxuu ahay nin oo xaq u dirir u ahay, laakiin oo faqri ah, xaq u dirir, dadka masaakiinta u dagaalamaya, dadka masaakiinta.
Wuxuu raadinaya marka. Faqrina ah.
Marka wuxuu ku caawinay farsamadiisii in ay marka inta hadda cayaarihii from that time ilaa hadda inta madow u dhesh waa aragtay Brazil.
Aad iyo aad.
90%. Allora dadkii oo multimillionaire ahaa oo reer Brazil, inkastoo Brazil yani magac weyn oo usoo hooyey, laakiin waxaa jira
Cidhiiri marka dagaal lagu hayo.
Xoogaa madow iyo caddaan. Allora waxay fikireen inay helaan qof ninkan la barbar Oo caddaana.
oo caddaana.
Waatay Zico keenay.
Waa markii dambe Zico, Pele caddaa.
Zico he was he's a good player, laakiin Pele ma gaarin.
Ma gaari karin.
Marka waatay yidhaheen Pele Bianco, Pelegii caddaa.
Marka ninkaan saddex koob adduun uu qaatay markii dambe oo 70kii, ninkaana ma helin xitaa koob.
66dii aa Ingiriiska lagu dheelay.
Aad iyo aad.
Nimankii Yuruba intay qabsadeen Pele waa cardaaduqihii ka dhigeen, cayaarta dhan waa ka bixiyeen.
Waa tii Ingiriiska ay qaadeen.
Ha, Ingiriiska waa tay qaadan, laakiin ilaa hadda waa taagan tahay. Waagaas VAR ma jirin mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa laisku haystaa goolka leenka waa ka daba maray iyo kama daba marin.
Ninka dagaal ninkan lagu haysta looga qaaday Brazil.
Ha, adiga sidaa marka lagu magaciisiyey asiga waa cayaarihii kama dheelin. Allora waxaa jira 70-kaa lasu diyaarinaya. Marka 70-kii intaan la gaarin, Pele wuxuu dhexda uga soo dhacay 58dii ilaa 70kii, markii oo discriminationka sportiga oo cirka marayo.
Aad iyo aad.
Oo dadka madowga lagu hayay.
Aad iyo aad.
Waxay ka hadlaan 1919 nin la dhahayo Jackie Robinson wuxuu qaaday baseballka oo madow ahay. Markaas waxay yidhahaan, "O nin madow aa qaaday boqol."
Haddana kubadda cagta u qaaday mid kale.
Dadka waxay yidhaheen, "Idinka waa Jackie Robinson, maxaa ka rabtiin? Meeqa caddaanaa qaaday? Why you are pointing your finger? Maxaad pointing u faaqaysaa?" No. Kadib marka waxaa la soo galay nimankii, waxaa yimid Maxamed Cali Kalaaj oo carabkiisa intaas la egyahay
Oo runta sheegaya.
Oo aan gabanayn. Waxaa labadii oo Mexico City gacanta gloveska taagay.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahayay Tommie Smith iyo John Carlos. John Carlos hadda dhow dhintay.
Mar dhow geeriyooday, ha.
Waxaa yimid waa tii la dilay Malcolm X, Martin Luther King.
Ha, dagaal caddaan iyo madowga markaa yimid oo caalamka.
Waa bilowday.
Waa tahay. Doctor, waxaa jiray ninkan Pele, inta badan waxaa markaa la sheegaa in kubadaha markaa goolkulaadka ama rigoorooyinka la dhigo aanay goolhayaashu marka arki karin, laakiin waxaa jira taariikhda markaa lagu hayo hal goolhaye ayaa jiray oo markaa Pele ka badbaadiyey, inkastoo laga badiyey kooxdiisii, haddana ka badbaadiyey ama ka qabtay rigooradii. Ha, taariikhda iyo xilligii ahayd.
1971 inaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Sano Municipalio Lorenza la dhahay. Waa ninka keliya.
Kooxdiisa. Aad iyo aad.
Ninka keliya.
Goolayaasi.
Ha, ninka goolyaha keliya oo Pele rigoore ka qabtay.
Ka qabtay rigoore.
Waa nool yahay hadda, anigoodu waa hadlay, ana TV ka arkay, waa hadlay.
Waa sideetimaad u jira hadda marka.
81.
Aad iyo aad. Waa isku da.
81 uu jira. Ha, 81 uu jira. Wuxuu yidhi Pele, he was best player, laakiin aniga, wuxuu yidhi, aniga waxaan maanta ku noolahay hooskii Pele.
Aad
Markay meel kastoon tago waxaan idhaahdaa Pele aa rigoore ka qabtay, cid kaloo ka qabatana ma Magac intaas u noqotay marka.
Intaa magac weyn markaa magac weyn intaa u noqotay. Marka isagana Brazil u dhashay golyahaas.
Brazil waay.
Brazil ahaa.
Marka intaada gudbin, 1950gii Brazil iyo Uruguay isku soo baxday finalkii kubadda cagta adduunka.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu qabtay Brazil.
Brazil lagu ciyaaray.
Stadio Maracana waa maqashay.
Maracana, aad oo garoon weyn ahaa.
200,000 ay qaadaa.
laba boqol oo kun taageeraha.
Taageerayaasha waa soo buuxsameen. Brazil waa laga raayay. Yacni demoralisationkii ku dhacay Brazil wuxuu ka ba'ay markii ay qaateen koobkii ugu horreeyay 58kii. After markaas 50 Pele wuxuu jiraa 8 years Aad marka waxaa waaye kuwa aan idhaahdo maarata nuxuus ay nagu yihin.
Aad u yiri, ha. Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa jira Horseed yaa ka ciyaar fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Number one.
Markay Jowhar markii la dheelayaan.
Shabeellaha Dhexe.
Jowhar markii la dheelayaan, Jowhar waxay noqonaysaa kulligood Pele wada noqonaya.
Waa khatar ay noqonayaan.
Khataray noqonaya.
Maadaama Horseed ay ka horjeedaan.
Waxaa la Talyaanigu wuxuu dhahaa la pecora nera, laxdii madoobeed ee u ahayd Uruguay.
Aad iyo aad.
Aan usii gudbo, waa sii raaci doonaa cayaarihii hadda ay qaadayeen. Semifinalka waxaa soo baxay Uruguay iyo Brazil, Talyaaniga iyo Jarmalka. Waa tii Brazil iyo Talyaaniga soo baxayaan. Uruguay iyakoo waxay tageen garoonkii oo runtii yani xoogaa walwalsan. Markaasaa goolkii hore lagu bilaabo Brazil. Hab! Problema dhacay.
Naxdin.
Naxdin.
Garoonka 200,000 oo ku jirta.
Ha, saddexay xiriiriyeen. Sidaasay marka finalkii ku tageen. Marka nimankaa la yidhaahdo marka kooxdii marka 1970 dhelis oo Pele ka mid ahay, Gerson, waxaa ku jira Tostao, Carlos Alberto, Ilaahay kuma sama diiday.
Toscao. Tostao.
Waxaa kaloo ku jiray nin kale oo aan magaciisa aad u jeclahay, Jairzinho.
Jairzinho, Jairzinho.
Waxaa ku jira Amarildo, dad badanaa ku jira.
Oo khatar ah wadaha.
Waxaa ilaa hadda la aqoonsan yahay inuu ahay xulkii qaranka ah ee ugu fiicnaay 100kii sano ee kubadda cagta soo maray.
Qarniga. Ha, tare marka laga hadlo Pele, dabcan caruurtiisii isaga aabihii waa sheegtay inuu marka kubadda cagta ciyaarayay. Caruurtiisii wax raacay hibada marka kubadda cagta Pele?
Wallahi Ko oo xoogaa buuran oo buurteeri.
Goolhayu noqday.
Golhayo noqday, laakiin ma sii caga badnaan. Waa laakiin wax
Waa tahay doctor, waxaan u geli doonaa marka waa ka shekeynay Pele iyo ninkii golhayaha marka golhayaha marka ka qabtay rigooradii iyo guulihii marka Brazil gaarsiiyey iyo kooxdii Santos, wax lasoo koobi karo ma ahayn. Waxaa jiray xiriir kala dhexeeyey isaga iyo boqorka feerka Maxamed Cali Kalay, iyadoo marka discrimination aa sheegtay ama midab kala sooca marka aad u jiray. Ka waran xiriirka isaga iyo Maxamed Cali Kalay?
Aad iyo aad isu aad masawiradiisa haddaad raadisid oo aad geshid website Google-ka, waxaa arkaysaa Pele oo inta ka dhunkanaya Maxamed Cali Kalay.
Xiriir aad u dheer. Markay isku target ay ahaayeen, waxay u dagaalamayeen in ummadda madowga ah ay xuquuq u leeyihiin waxa ay yaqaaniin. Maxamed Cali Kale wuxuu dhahay, "I'm the best." Feerka yaa igu aado. Pele wuxuu dhahay, Pele wuxuu ahay xaq u dirir oo xoogaa qunyar socda.
Ma hadal badnayn sida Kalaayo oo kale.
Pele muxuu ahaa Brazil, muxuu ahaa Kalay, carabkiisa intaasoo la ekaay.
Wax hore uu sheegay.
Wuxuu rabo sheegay, ma ka gabanin. Marka sidaasuu marka Pele waatuu markii kubaddi koobkii ay qaadeen Cosmos uu tegey. Cosmos maalintii dheelayaan, maalinta ka horreysay Cosmos isbartiyada 140 ku jirtay.
140,000 oo taageer.
140 qof.
Oo keliya.
Ah, maalintuu dheelaya, maalinta ka horreysay Barzambis 2 bilood ka hor aa lagu dheelay garoonkaas, 140 aa gashay. Pele aa maanta ku dheelay, garoonkii dhan waa buuxsamay.
Waa buuxsamay.
Marka Maraykanka waxay rabeen kubadda cagta inay soo nooleeyaan, laakiin waxaa madax uga istaagan oo dadkiina banaanka waxaan u malaynaa information badan aanan ka hayn, nimankaa la yidhaahdo football, American football aa madaxa ka had.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markee ninka American football dheela 300 milyan oo qaadana Walow marka ay dhammeeyaan, ay retire galaan, kulligood ay waashaan, marka madaxa aa wax ka Aa ka gaarta.
Waa tan hadda ugu dhaqaalaha badan. oo dollar. Jugta. Waa ciyaar aad u dhib badan.
Aad u dhib badan. Marka nimankaasaa ilaa hadda haya, laakiin Amerikaanka they are decided, waa go'aansadeen in arrintan marka geedhan Regina Waa boqoradii cayaaraha.
Soccer ay dhahaan. Football.
Pele marka waxyaalaha kale oo lagu gaarin ku sheegaa, waxaa lagu gaarin meeqa boqor, meeqa madaxweyne, meeqa ra'iisul wasaare, meeqa celebrity aa Pele uu la kulmay.
Aad iyo aad.
Asagoo madaxa balooniga ku wada oo White House ka galay.
Aqalka Cad.
Fordna uu taagay inta madaxweyne Ford, asaga iyo Bill Clinton kubadda isu baasbaasayay White House-ka dhexdiisa. Nin wuxuu ahaay adduunka sare. Markii dambe waa tii loo magacaabo goodwill, yani ambassador laga dhigay.
Ambassador guud ee Waxaa jirta mar Maradona isna geeriyooday aad marka markii ninkan 2000 marka loogu yeeray inuu yahay king of football ama laacibkii qarniga ugu fiicnaa, Maradona mar aad uga qayliyey. Marka dagaal ayaa jiray oo ku aadan in ninkan uusan u qalmin oo Maradona uu lahaa anaa ka fiican.
Waa runtiis, laakiin saddex goor koob adduunya ma qaadin.
May, uma dhoweyn hal jeer.
Ma qaadin, ma qaadin. Kow boqor kubadda cagta wuxuu ku noqday iyo cayaarta marka la yidhaahdo Maradona, he was good player. Maradona hal lugu ku dheelay.
Aad iyo aad, bidix.
Ha, kan ninkan labada ku dheelaya ee garbaha iyo intaasoo cayaar, yani 1363 cayaar ma dheelin.
Oo kulan Oo goolal dhaliyey weliba.
Yani oo gool kasta, yani average hal gool uu dhelinaya cayaar kasta.
Hal gool kulan kasta.
Marka waa iska qaylinaya.
Ma Ma gaari karin.
Ma gaari Ninkan markuu dheelaya isaga ma aniga yar u ahaa ama ma dhalanba.
Ma gaari karin. Ninkii isna halgamaagii weynaa ee South Africa, Nelson Mandela, mar waxaa maqlay in marka xiriir aad u lahaa Pele, aad u taageersanaa markii Nelson Mandela cadaanka marka ay ku xiriyeen dalka Koonfur Africa. Arrintaa ka waran Nelson Mandela?
Oo horta dhiyahu inuu la kulmay in kale ma sheegi kari, laakiin dadka safka hore ku jira Maxamed Cali Kale isaga waa kulmeen horta.
Aad iyo aad.
Iyo Nelson Ha, waa kulmeen, laakiin ma ogi, laakiin wuxuu ahaa dadka safka hore kaga jira.
Waa u tegi Kalay, ha.
Marka weligiisba aadiyihiisa waxay ahayd dadka masaakiinta in la caawino, discriminationkana la joojiyo. Markii dambe iyadaa iska istaagto. Maanta Brazil yaa dheela? 90% madow dheelo.
Aad iyo aad, hadeer ha.
Waxyaabaha Pele oon la sheegin oo lagu xasuustay kamid tahay. Marka hopefully waxaan rajaynaynaa in Pele oo kale Soomaaliya ay ka soo baxdo.
Waa tahay, doctor, waa soo gabagabayn doonaa. Madaxweynaha xiriir kubadda cagta dunida Gianni Infantino, oo ninkii runtii sport oo kubadda cagta hormariyey sida markaa la ogsoon yahay, hadda markii ninkan barnaamijkiisi Ask uu ka qaybgelayay ama marka uu ka hadlayay, waxa uu ka codsaday marka loo eego dunida idil waddan kasta in garoon loogu magacdaray Pele Stadium in laga sameeyo. Soomaaliya ma ka hirgeli karta aragtidaada, maadaama aad khabiir tahay?
Waa fiiri, aad iyo aad waa heli karnaa. Horta halyeeyo badan aan leenahay oo hadda waa aragtay garoonka Wiisha la dhahaa, garoonka Injineer Yariisow la dhahaa, waa leenahay.
Aad iyo aad.
Laakiin horta waxay ku fiicnaan lahayd, sacaadatu weriye, horta bal dowladdu xoogga ha saarto garoomadana laga haysto oo la degan yahay.
Kuwii lahaayeen kooxihii ama marka qaranka.
Marka kooxihii bal garoomadii ha loo magaciisiiyo, kabacdi dowladdana waa ka fikiraynaa Pele haddaan wax u heli karno. Laakiin horta bal maadaama ciyaarto dhalinyaradii maanta 75% dhalinyaro waay.
Aad iyo aad, oo kubadda cagtana jecel weliba.
Kubadda cagta aad u jecel.
Koobkii kubadda cagta markii la qaadayna, xaafadaha waxaa ku arkaysaa dhalinyaro dhabar ku wata.
Aad u fara badan. Ha, Brazil waxaa la sheegaa, Soomaaliya waxaa la sheegaa inay Brazil oo kale tahay.
Cabdi
Ha, aad iyo aad.
waka yani dhabarka ku sita Cabdifataax iyo yarkii boorteeriga magaciisa muxuu ahaa?
Magaceedii aad iyo aad.
Shabeel mu ahaa? Yarkii boorteeriga qaranku ahaa.
Haddeer ha magacyadooda ku soo qortaan.
Ha, magaceeda ku qortaan dhabarka ay ku qortaan, xaafaday ku dheelayaan. Marka that's another sign, calaamo kale waaye oo dadkaas cayaarta kubadda cagta guushay qaadeen symbol u noqotay ama calaamad u noqotay in ay ku faafto dhallinyaradii. Marka dhallinyaradii waa badatay, garoomadiina waa la degan yahay. Bele wax ma u heli karno marka, laakiin la garoomadaha laga baxo.
Aad iyo aad. Waa taytore, ugu dambeyntii waa soo gebgeyna, barnaamijyo kale aan isugu imaan doona haddii Eebbaha awoodiisa la ogolaado. Yaad uga mahad celinaysa adiga sportiga taariikhdaada marka la eego, mahad celin ahaan? Waa gebagabeyn doona barnaamijka.
Wallaahi nihow, nin la yidhaahdo oo kubadda koleyga macalin noo ahay, hadda waa dhinta, Allah raxma, Ibraahim Muudey Cabdulla la dhahay ayaa tababar noo ahay. Dadka nagu encourage gareeyey ayuu ka mid ahay. Dad kale oo cayaartooy fiican ah oo naadiga Munishibi ka tirsanaana waa jira, oo runtii koobabka aan qaadayna badanaa lafdhabar u ahaa, sida Cumar Cusmaan Waasuga Ringo, sida Axmed Cabdimahdi Axmed Sarxaan, ninka ugu dheeraay. Yani dadkaasoo dhan waxay ka qayb galeen dhiirigelinteenii iyo kooxdii iyo abaabulkeedii. Intaasoo dhan waa u mahad celinaa iyo dadaalkii. Waxaa jira marka hooyo sembur waxay jeceshahay mogta wiilka iskool iyo dugsi inuu aado wax barto.
Oo wax barto.
Iskoolka 6 saac ka soo bixina, dugsigana 9 saac la gelaa. Dhexdaasaa marka aan banooni dheelin, kubad cag.
Janis marka aad iyo
Marka kubad kole ma jirin, kubad cag. Maalin dambe kubadda kolegaan dheelinay, koobaan qaadnay. Aniga iyada oo meel wada fadhino qadaynayno, raadiya waxaa laga sheegay, aftalyaani lagu sheegay: "Il giocatore Ali Osman oggi ha giocato bene, ha segnato 10 punti."
Waa maqasha waay marka.
Cali Cusmaan maqashay. Cali Cusmaan, hooy, magaca Cali Cusmaan Cali adi miya? Ha ha, xal watan ku sheeg, waa dheelina. Ha, oo maraadihii oo madaxda qaranka laga sheegaya lagaa sheegay.
Laga sheegaya wax weyn wey.
Ha, marka waxay bilowday marka, okay, waxay tiri: "Okay, waa fiican tahay, isboortiga waa fiican yahay, waa fadhiisanaynaa, waa isku jaangoynaynaa waqtiyada waxbarashada iyo sida."
Waqtiga waxbarashada iyo waqtiga iskoolka iyo waqtiga.
Marka isboortiga xataa wuxuu influence karaa haddaa wax barato, xataa waalidkaa inuu ku garab istaago.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad seegseeg tahay, nina ma ku garab istaago.
Waxaa ma qabanaysa, aad iyo aad. Marka tore, aad umaasan tahay waqtiga qaaliga markaan si barnaamijyo kale isugu imaan doonaa, taariikhdeeda kubadda koleyga, kubadda cagta, waxoo dhan ka sheekeyn doona haddii Eebbaha awoodiisa la ogolaado. Sooyaalkii taariikhdii ninka lagu magacaabay boqorka kubadda cagta dunida, Santos Arantes do Nascimento Pele, oo markaasi igala qayb galay haliyey sporti Tor Cali Cismaan Cali. Intaan ku koobaya intaana barnaamij noocan oo kale dib isugu imaan doono, horumar sport biidnillahi kariim.